إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، ان الله يحب المتقين. عباد الله، في يوم السبت من هذا الاسبوع تبدا الامتحانات العامه للمرحلتين الثانويه والاساسيه، وعند الامتحان يكرم المرء او يهان، وفي الامتحان يعلم المجتهد نتيجه جهده، ويلمس الكسول نتيجة كسله، ومن جد وجد، ومن زرع حسد. عباد الله، waxaynu maanta in shaa Allahu tacaalaa ku qaadan doonaa khudbaddeenna nasaa'ixu liltullaabi fi limtixaanaat, talooyin tobana oo aynu siinayno ardayda, talooyinkaasoo ku saabsan imtixaanada shahaadiga ah ee wiigan bilaabmaya, wiiggan inagu soo socda oo aroorta ay u horrayso. Waxaa dhacaya oo waddanka oo dhan ka bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee labada marxaladood ee athaanawiya waalasaasiya, aydhadhka iyo foonfoorada. Sidaa awgeed ardaydu welwel badan iyo werwer badan baa ka muuqda maalmahan oo kale. Aad bay u yoolyoolsan yihiin, intaa waxbay akhriyayaan, culimmada ayay u imanayaan oo noo duceeya ayay odhanayaan. Wa cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaanu. Marka imtixaanka la qaadayo ama qofkii la maamuusaa oo uu wanaag la kulmaa waa qofkii soo dadaalay.
ama qofkii la dulleeyaa oo la yidhaahdaa waa mid saaqida oo imtixaankii ku dhacay. Imtixaanka ayaa kii dadaalay uu ku ogaanayaa natiijadii iyo midhihii dadaalkiisa, dadaalkii uu soo waday intaasoo sannadood. Imtixaankan uu ku ogaanayaa natiijada dadaalkiisa. Kii caajiska ahaa ee tabcaanka ahaa ee aan waxba akhriini, isaguna wuxuu taabanayaa natiijadii caajiskiisa iyo wahsigiisa. Waman jadda wajad, qofkii dadaalaa wuu helayaa wixii uu ku dadaalay. Waman zaraca xasad, qofkii wax beertaana wixii uu beertay uu goosanayaa. Maantoo kale ayay ardaydu qof waliba wixii uu beertay uu goosanayaa. Haddaba waanooyinka ardayda aynu siinayno ee 10-ka ah, waanada ugu horraysa ama talada ugu horraysa waxa weeyaan: iclam bianna alghisha fi limtixaanaati muxaram. Waxaad ogaataa, arday yahow, imtixaanaanka inaad qishto oo aad musuq maasuq ku samaysaa waa xaaraan. Oo qishka macnihiisu waa musuq maasuq iyo khiyaamo inaad imtixaankii aad ku samayso. Qishku isagoo mar walba xaaraana, haddana in aqoontii iyo imtixaanadii qishku uu galaa waa xaaraan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man gasha falaysa mina." Qofka qish sameeyaa naga mid ma aha. Uu dayriyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qofka qish iyo khiyaamo sameeya. Idan qofka imtixaanaadka qish ku sameeya waa qof dembi weyn la yimi, waa murtakibun kabiiratan, xataa dembi yar ma aha. Ardayga qish sameeya markaa imtixaanka min kabaa'iri dunuub buu la yimi, dembi weyn. Ardayga qishka samaynaya wuxuu khiyaamaynayaa naftiisii, wuxuu khiyaamaynayaa waalidkii, wuxuu khiyaamaynayaa bulshadiisii. Idan qishku waa khiyaamo, waa been, waa sariqo, waa tuugannimo. Ama gacmaha waxa ku soo qorqorto iyo maradiisa, ama waraaqo uu meelaha ku soo xasaystay waxa ku soo qorqorto, ama arday kaloo ka shaqaysanaya ha ka eegto, ama waxaan imika Chat GPT iyo waxaa la yidhaahdo barnaamijyadan adduunkii kaga qaylisiiyey waxaa ha adeegsanayo. Si kastoo uu qish u sameeyo oo imtixaanaadka musuq maasuq uu ku sameeya xaaraan weeyaan iyo khiyaamo uu ku kacayo ardaygii. Khiyaamadaasi meel la u wadi mayso. Waxaa halkaa ka soo baxaya uun jiil faashila, waxaa ka soo baxaya dhakhtar faashila, ila shahaado beena ayuu qaatay, qish buu ku baasay iyo musuq maasuq. Wuxuu qaatay shahaado aanu mudnayn. Wuxuu hadhow haddana fuulayaa oo uu korayaa mansib iyo kursi aanu xaqu lahayn, ile musuq maasuq buu ku baasay oo uu shahaadadan ku hele. Idan jiil wada faashila halkaa ka soo baxaya, dhakhtar faashila ka soo baxaya, macallin faashila ka soo baxaya, injineer faashila ka soo baxaya, qaadi faashila ka soo baxaya, madaxweyne faashila ka soo baxaya, mas-uul faashila ka soo baxaya. Xataa sawirkii iyo sumcaddii waddanka ayay kharribayaan ardayda qishka ku baasaya, oo hadhow markay tagaan waddamada kale iyo dibadda waxaa laga yaabaa inuu sooba rogan waayo. Waa la sheegayay qaar imtixaanadii hore qishka intay ku baaseen shahaado deedna la siiyey aanu xaqu lahayn, dabadeedna helay haddana deeq waxbarasho oo jaamacadii adduunka markuu tegey waxbaba soo rogan waayo, ile waxbaba muu baran. Shahaadadan iyo waxaanu watay iyo aqoontan uu sheeganayaaba waa khiyaamo iyo beene. Idan naftiisiina uu khiyaamaynayaa, waalidkiina uu khiyaamaynayaa, bulshadiisii buu khiyaamaynayaa. Qishku sidaasuu khatar uu leeyahay. Wuxuu sababayaa mustawihii tacliineed ee ummaddu inuu hoos u dhaco, uu daciifo. Qofka xataa shakhsiyaddiisii ayaa daciifaysa, oo waa qof isagu aan isku kalsoonayn, waa qofkaa daydeeya un wuxuu eegto oo uu qisho. Waxa uu sabab u noqonayaa qishku dibudhaca ummaddu ay samayso halkii laga rabay aqoontu inay horumar ku samayso. Kol hadday ardaydu qishkaa ku baasaan, waxa weeyaan dibudhac baa ummaddaa ku dhacaya.
Ta kale, ardaydii dadaalaysayna dulmi buu qishkaasi ku noqonayaa, oo ardaygii dadaalayey markaa mid kaloo aan dadaaliniba uu ka sarreeyo oo qishkaa uu kaga sarreeyo, kii dadaalayna dulmi bay ku noqonaysaa. Idan qishkaa waa inay ardaydu iska jiraan, waalidkoodu ay ka wacyigeliyaan, macallimiintu ay ka wacyigeliyaan, oo marnaba macallimiintu iyo qolada ilaalinaysaa qishka aanay ardayda u fudaydinin, haddii kale ummaddoodii ayay khiyaamaynayaan. Idan waanadeenna ama taladeenna u horraysaa waxa weeyaan ardayda aroorta imtixaanku u bilaabmayaa inay qishka iska jiraan oo ay iska ilaaliyaan. Talada labaad ee aynu siinaynaa waxa weeyaan inay had iyo jeer xoojiyaan ardaydu xidhiidhka ay Ilaahay la leeyihiin. Qawi silataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay xooji, salaadda ilaali, xuska Ilaahay badi. Haddii dikriga Ilaahay aad ku dadaasho, waxba kaa xumaan maayaan. Dikriga Ilaahay staresska iyo welwelkaa badan ee ardayda haysa isagaa ka biinayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar astakfiru Allah. Adkaartaa markaad badiso, qur-aankaaga aad akhrisato, salaadaada aad ilaashato, Ilaahay aad ka cabsato, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsadaa makhraj baa Ilaahay uu u samaynayaa, welwel kasta iyo arrin kastoo ku culus Ilaahay wuu u fudaydinayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku degtaa oo ay ku xasishaa. Talada saddexaad ee aynu siinaynaa ardayda waxa weeyaan aliltijaa'u ila Allahi biducaa, inay Ilaahay baryaan. Arday weliba waxaa la doonayaa maanta oo kale si uu u guulaysto, guusha Ilaahay baa haye, Ilaahay inaad barido, ducooyinka faraha badan aad ku ducaysato. Duco gaara ma laha imtixaanku oo la yidhaahdo ducada imtixaanka Ilaahay uu ii fudaydi dheh, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii dheh, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ducada akhriso. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsik. Ama ducadaa ku ducayso. Iilan maayo ardaygu haddii Ilaahay uu ku xidhan yahay, Ilaahay uu baryayo, Ilaahay baryadiisaa uu aqbalayaa. Talada afraad ee aynu siinaynaa waxa weeyaan annawmu almubakir, in ardaygu goor horeba uu iska seexdo oo saamaleylka iyo soo jeedka uu iska ilaaliyo. Waayo mar kastoo jidhku uu helo, maskaxdu ay hesho hurdo ku filan, hadhow wixii ay taqaanay iyo macluumaadkeedii dib bay u xusuusanaysaa, firfircooni buu qofkii helayaa, wuxuu la soo kacayaa subaxii firfircooni iyo nashaad iyo maskaxdiisii oofayow. Iska ilaali saamaleylka iyo soo jeedka. Habeenkii goor hore iska seexo, subaxiina goor hore kac, salaadda subax ka horba kac, sii akhriso salaadada subax tuko. Idan markaad arrimahaa samayso, adigoo fareesha ayaad hadhow imtixaankii aad gelaysaa. Talada shanaad ee aynu ardayga siinaynaa waxa weeyaan tadakar ducaa'a alkhuruuji min albeyt. Subaxii markaaad guriga ka sii baxaysana akhriso ducada guriga lagaga baxo. Qof kastana waa muhiim, ardayga iyo qofka aan ardayga ahaynba, inuu ku dadaalo ducada guriga lagaga baxo. Ducadaasi waa maxay? Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku baxayaa. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasaa guriga lagaga baxaa. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka inta akhriya waxaa lagu yidhaahdaa hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey waana lagaaga fillaaday wax alla wixii aad u baahnay, wax alla wixii ku dhibayey ee shar ahaana waa lagaa ilaaliyey. Saddexdaa arrimood baad helaysaa dikriga haddaad akhrisato. Mar alla markaad guriga ka baxayso haddaad akhrisato dikriga bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, saddexdaa arrimood baad adiguna helaysaa. Maxaa lagugu odhanaya? Waa lagu hanuuniyey, waxaad u socotayna hanuun buu ahaa. Wa kufiita, waa lagaaga fillaaday wax alla wixii aad u baahnayd, walwalkii iyo walbahaarkii ku haystay waa lagaaga fillaaday. Wa wuqiita, waa lagaa ilaaliyey wax alla wixii ku dhibayey.
Weliba arrin afraad oo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhioo watanaxaa canhu shaydaan, shaydaankiina wuu ka leexanayaa. Shaydaankii ku waswaasin lahaa, buuqa kugu furayey, starayska kugu furayey, wax badan ku ilowsiinayey, isaguna wuu kaa baydhayaa kol haddii dikriga aad akhrisato. Talada lixaad ee aynu ardayda siinaynaa waxa weeyaan laa tansa iltimaasa ridaa waalidayk. Ardayahow, ha iloobin inaad raadiso ducada waalidka, waalidkaa ka ducayso. Waalidkaa haddii ay kuu duceeyaan, ducadoodaasi waa mustajaaba. Intaanad bixin subaxii ka ducayso waalidka, ii duceeye dheh, hooye ii ducee dheh, aabba ii ducee dheh. Kol haddii waalidkaa uu raalli kaa noqdo, uu kuu duceeyo, ducadoodaa Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Kol haddii waalidkaa raalli kaa yahayna, Ilaahayna raalli buu kaa noqonayaa. Waxaynu halkaa ku haynaa lix talo oo muhiima oo aynu ardayda imtixaanka gelaysa aynu u soo jeedinnay. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، talada toddobaad ee aynu u soo jeedinayno ardayda imtixaanka gelaysa waxa weeyaan ardaygu markuu tago goobtii imtixaanka ee loo dhiibo waraaqihii imtixaanka, inuu bisinka u qabto, uu bisinka ku bilaabo, lianna tasmiyata fiihaa baraka. Bisinka markaad u qabato wixii aad bilaabaysaba, waxaasi uu barakoobayaa. Wasticaanatun billaah, waa kaalmaysi Ilaahay aad kaalmaysatay. Bisinka oo aad ku bilowdaa imtixaanka wuxuu kuu faa'iidaynayaa in lagu waafajiyo jawaabta saxda ah. Min asbaabi tawfiiq waxaa ka mid ah wixii aad bilaabaysaba bisinka inaad ku bilowdo. Talada sideedaad ee aynu siinaynaa waxa weeyaan su'aalaha lagu yidhi ka shaqee inaad si deggan aad su'aalihii u akhrido. Intaanad shaqadii iyo jawaabtii aanad bilaabin, horta wada akhri su'aalahan lagu weydiinayo. Ha degdegin, falcajalatu min ashaytaan, degdegu xagga shaydaanka ayuu ka ahaaday. Waxaa laga yaabaa haddaad degdegto inaanad waxba saani uga shaqaynin, waayo su'aalaha qaar baa ardayda la odhanayaa shantaa su'aalood saddexun ka shaqeeyo, laba iskaga tag. Haddii aanad dabadeedna u fiirsanin, waxaa laga yaabaa wixiiba intaad ka shaqayso dabadeedna in lagaa khaldo. Si deggan oo weliba murakaz oo qoto dheer u akhri su'aalaha lagu weydiinaya marka hore, oo dhammee su'aalaha oo dhan. Marka dambe jawaabaha aad bilowdana si deggan uga jawaab. Waxba ha eeganin arday markiiba intuu wax kaga bababsiiyey cararay oo dabadeedna warqadda dhiibay, kaa waxba ha eeganin. Adigu si deggan uga shaqaysa imtixaankaaga, su'aalahana ku bilow kuwa kuu sahlan ee fudud ee aad jawaabtooda garanayso, waayo su'aalaha sahlan markaad ku bilowdo kalsooni baad markaba helaysaa iyo dhiiranaan, marka dambena kuwa adag baad u soo jeedsanaysaa. Talada sagaalaad ee ardayda aynu siinaynaa waxa weeyaan raajic ijaabaatika wata'akad min sixatiha. Markaad ka shaqayso imtixaankii, jawaabihii aad wada qorto, haddana hubi, checking ku samee su'aal walba in sidaad uga shaqaysay iyo wixii oo dhan iska hubi. Haddana markaad iska hubiso ayuunbaad si yaroo deggan warqadaada u dhiibaysaa. Talada 10aad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan tadakar maa acdadta lilaakhira. Ardayahow, xusuuso waxaad aakhiro u diyaarsatay. Wa as'ilati alimtixaani fi lqabri, iyo su'aalaha qabriga lagugu weydiinayo. Waxaad ka walwalaysaa waa imtixaan adduunyo, waa imtixaan sahlan. Waxaase kuu dambeeya, qof walbana u dambeeya, imtixaankii aakhiro, imtixaankii qabriga. Sida aad uga fikirayso mustaqbalkaaga adduunyo, sida aad u rabto inaad mansib sare iyo meel sare aad gaadho, shahaado sare aad hesho, inaad guulaysato, sida aad u doonayso si mustaqbalkaagu uu noqdo mustaqbal ifayo wanaagsan, uga fikir aakhiradaadana, u shaqayso aakhiradaadana.
Oo u diyaargarow imtixaanka aakhiro si aad uga mid noqoto min alfaa'iziina biridwaani rabbi alcaalamiin, kuwa ku guulaysta Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waayo, maalintaa qiyaame dadkii laba qaybood bay noqonayaan: naajixuuna sucadaa, kuwa guulaystay oo imtixaankii aakhiro ku baasay oo liibaanay, iyo kuwa guul darraystay oo khasaaray. Sida aad adduunkaba ugu dadaalayso inaad kuwa guulaysta aad ka mid noqoto, inaad imtixaankii A star aad keenta aad ugu dadaalayso, imtixaanka aakhirana A star, A+ inaad keento ku dadaal. Guushu adduunyada dhexdeeda waa arrin qof waliba uu doonayo. Qof kastoo caqlili inuu guulaystaa buu rabaa, bal haddii uu guulaysto uu ku farxayaa. Laakiin guusha aakhiro ayaa waxaasoo dhan ka muhiimsan. Annajaaxu alxaqiiqiy, guusha dhabtahi waa inaad aakhiro guulaysato. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka naarta laga badbaadiyo ee laga dheereeyo, jannana la geliyaa, uu liibaanay. Liibaanta dhabtaahi waa taa, guusha dhabtaahi waa taa, baasitaanka dhabtaahi waa kaa. Kaa ku dadaal haddaba, ayuha aalib. Dhammaanteenna sidaasaa laynaga wada rabaa. Natamanaa lijamiici talabati najaax. Waxaynu rajaynaynaa ardayda oo dhan, inama iyo hablaba, inay ku guulaystaan imtixaanadaa laga qaadayo. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha u fudaydiyo imtixaanka adduunye iyo ka aakhiraba. Ilaahay ha u fudaydiyo. Mustaqbal wanaagsan Ilaahay dhallinyaradeenna ha siiyo. Adduunka kuwii nicmo iyo barwaaqo ku noolaada Allaha ka dhigo, aakhirana filjanna kuwa diintooda ku toosnaada Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha ka badbaadiye inxiraafaadka iyo baydhbaydhka diintoodii ay ka weecanayaan ee ay ka baydhayaan, iyo akhlaaq xumada iyo isu ekaysiinta gaalada. Waxaasoo dhan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شيوخ المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.